Hay'adda Bisha Cas ee qaybta Turkiga ayaa ballanqaad u sameysay maamulka gobolka Banaadir kadib kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen hay'adda Bisha Cas iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayuu ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo wafdiga horkacayo madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mustafa Saahin Firaada. Kulankan waxaa goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, iyadoo arrimaha looga hadlay ay ugu muhiimsanaayeen horumarinta daryeelka bulshada, gaar ahaan quudinta dadka barakacayaasha ah iyo qoysaska danyarta ah. Waxaana sidoo kale waxyaabihii kulankani looga hadlay ka mid ahaa xoojinta howlaha kor loogu qaadayo milic soo celinta caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa ka hadlay waxyaabihii ay isla meel dhigeen madaxa hay'adda Bisha Cas ee Turkiga.
Maantay waxaa noogu yimid xarunta maamulka gobolka Banaadir madaxa u sareeya hay'adda Bisha Cas ee dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Wuxuu noo sheegay inuu halkan ka qaban jiray ama hay'adiisu ay ka qaban jirtay xilligii duruufaha iyo macluusha ay jireen wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd. Ilaa hadda xafiisku inuu furnaa, laakiin maadaama xaaladdu ayan ahayn sidii tii berigii 2011-kii, howlahoodu ay khafiif ahaayeen. Sidaa darteed, maadaama duruufo iyo macluulo iyo waxyaaba noocaas hadda evaluation la sameeyey lagu ogaaday, ayay waxay sameynayaan wixii karaankooda ah oo ay u horeyso jiko dadka baahan loogu kariyo cunto. Arrintaas waxaa kala shaqeyn doonaa maamulka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa jiri doona gaadiid cuntada marka la diyaariyo loogu qaadayo goobaha ay degan yihiin dadka baahan oo cuntadaas u baahan. Taasi marka waxay qayb ka tahay daryeelka bulshada taagta daran ee ku nool magaalada Muqdisho. Bulshadaasi waxay noqon karaan barakacyaal, waxay noqon karaan dad meesha aan barakac ku ahayn laakiin sidooda kale danyar ah. Marka walaalaha Turkiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya waxay u istaagi doonaan haddii Alla idmo in dadka Soomaaliyeed ee gargaarka u baahan la gargaaro. Wax alla wixii kale ee aan u aragnay inaan laga maarmaan ay noo tahay ama bulshadeena ay u tahana, waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin, aan u gudbin doono haddii Alla idmo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.